Maanta halkan waxaan u joognaa inaan halkan idinku furno tababar ku saabsan oy tiimka CCF idi siinayaan Cabdirasaaq iyo Ibraahim iyo tiimka kaleba, iyo inaad aragtaan goobtan lagu ilaaliyo duurjoogta ee mustaqbalka dhow noqon doonta goob dalxiis oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland yimaadaan. Halkan waxaan ku haynaa 91 hareemcad iyo xabad shabeela. Kolley waa laydin tusi doonaa meelaha goobaha kala duwan aad ka timaadeen iyo gobollada Somaliland baa laga soo badbaadiyey oo sifo sharci darraa looga ganacsanayo. Idinkuna deegaanadaad ka timaadeen, Xariirad, Qulujeed, degmooyinka Balligubadle iyo Allay Badayba, runtii waxaa la rabaa in deegaanada aad ka timaadeen markaad tababarka qaadataan in aada shaqo qabataan. Shaqadaad qabanaysaan waxa weeye waa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Maaha welfare, maaha almacnow qofku inuu eego un qolooyinkan maaragtay dhulka mara ayaa waxay bixiyaan lacag iyo raashin. Markaa bishu markay dhammaataa la eegaa ma ku soo dhacda. Shaqadii aad qabanayseen baa laydiin tilmaamaya. Horena waynu uga wada hadalnay maalintii maayaradiinu idin soo magacaabayeen, aan waraaqaha ka soo qaadayey in shaqada laydiin diray ay tahay deegaan, geed la goynayo, duurjoog la dhibaataynayo, duurjoog laga ganacsanayo. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad soo warbixin ka soo diyaarisaan. Maalin walbaad shaqo qabataan, geedka la goynayo, duurjoogta la dhibaataynayo, waxa weeye sawraad ka qaadaan, info aada warbixinno ogaataan deegaanada ay waxani ka dhacayaan. Mashruucan yaree muddada labada sanaa xuduud baa laga fulinaya. Xuduuddana waa marinka ay duurjoogtu marto. Inaad ogaataan baa muhima. Marka waxaa loo baahan yahay in khayraadkeenna aynu ilaalino. Duurjoogtu waa khayraadkaynu leenahay. Dal waliba wuxuu hodan ku yahay khayraadkiisa. Marka innagu waxaynu ilaalinaynaa duurjoogta iyo khayraadkaynu leenahay. Tababarkani muddo 2 cishaabuu idiin socon doonaa, khubradaa idin siin doona in waxa weeye aad tababar ka faa'iidaysataan. Qofku waxba uu fahmi kari waayaa, laakiin saddex saddex qof, laba laba qof baad uga socotaa. Dadku way kala fahmo fiican yihiin. Haddaad fahmin, walaalkaa igu celi dheh. Shaqadaynu u baahanayna waxa weeye deegaanku guud ahaan waa deegaankaynu ku dul noolnahay, ilaalintiisa iyo waxa weeye ayaa laydii diray. Waxa weeye dee markaa saasaan ayaa inoo ballana.
Kasoo qaybgalka tababarka ku saabsan dadka ilaaliyaasha deegaanka iyo duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee ka socda shanta tuulo ee gobollada Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaa farxad noo ah inaynu saaka halka idinkula kulanno, annagoo idin siin doona tababar 2 maalmood ah oo ku saabsan sida loo isticmaalo aaladda cusub ee la yidhaahdo smartphone-ka. Smartphone-ku waa qalab cusub oo lagu isticmaalayo adeeg ama adeegga la yidhaahdo apps oo loo isticmaalayo mobilada aynu isticmaallo ee ku wada hadalno. Waa aalad cusub oo markii ugu horreysay Somaliland la keeno. Waxaad tihiin kooxdii labaad ee aanu ku tababarayno qalabkan, idinkoo u wada shaqayn doona saddex saddex qof oo tuulo kasta ood ka timaadeen saddex qof ay kaga howlgeli doonto.